Bismillah, alxamdu lilah, asalaatu lilah, sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan maanta ku faraxsanahay ardayda maanta halkan ka qalin jabinaysa ayaan ku faraxsanahay. Iyo ugu horeyn, magacaygu waa Saynab Axmed Cabdiraxmaan, kana tirsan kuliyadda beeraha, kuna hadlaysa afka ardayda maanta qalin jabinaysa kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Timacadde. Ugu horeyn, Ilaahay baa mahad iska leh madasha isugu keenay inagoo nabad qabna, caafimaad qabna, madaxweynuhuna ina soo booqday. Ugu horeyn, waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo. Mar labaad waxaan salaamayaa madaxda heer gobol iyo heer degmaba. Waxaa kaloon halkan ka salaamaynaa maamulka Jaamacadda Timacadde oo ugu horeeyo guddoomiyaha jaamacadda, Doctor Cismaan Yuusuf Magan, iyo ku-xigeenka jaamacadda, Cumar Maxamed Xasan, iyo dhammaan shaqaaleweynaha jaamacadda, macalimiinta kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa ardayda ka qalinjabisay difcaddii sagaalaad ee halkan ku qalinjabinaysa. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa xildhibaanada golayaasha qaranka, xubnaha golaha deegaanka, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waalidiinta, cuqaasha, salaadiinta, saxaafadda iyo dhammaan garaadada ku sugan xafladda qalinjabinta difcadda sagaalaad ee Jaamacadda Timacadde. Dhammaan waxaa ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan si gaara uga salaamayaa, waxaan si gaara halkan uga salaamayaa qoyskayga, gaar ahaan odaygayga, caruurtayda, walaalahay dhammaan, anigoo fursadda ka faa'iidaysanaya kolley. Salaam bacdigeed, waxaan halkan maanta ku qalin jabinaynaa arday ka tirsan post graduate iyo degree oo hayaan dheer kadib soo waday, maanta gaadhay afmeerkeegii hayaankii dheeraa ee waxbarasho. Waxaa halkan ku caddaynayaa ardaydaasi in ay maanta qalin jabinaysaa inay u tababaran yihiin dhammaan adeegyadii bulshada. Waxaanay u rajaynayaa, insha Allah, cilmi naafaca iyo maqsadkooga iyo muraadkooga Ilaahay midigta ka siiyo, cimri dharar insha Allah. Ardayda oo waxa ay soo barteenna Ilaahay subxaana watacaala inuu ku anfaco ayaan Ilaahay uga rajaynaya. Ugu dambeyn, waxaan halkan ugu ducaynayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay horumarka Jaamacadda Timacadde. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inay noqoto jaamacad waarta oo bulshada badan soo saarta, kana dhigta gobolka iyo qaranka mid horumarkaas taaban karo gaadha, korna u qaada aqoonta. Waayo waan ognahay, aqoon baa imika lagu hormaraa, aqoon baa meel lagu gaadhaa. Insha Allah waxaan leenahay Jaamacadda Timacaddena guul baan u rajeynayaa. Madaxweynaha Somaliland ee na soo sharfayna aad baan u salaamayaa iyo wafdigiisa ballaadhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.